Waalidiintii iyo eheladii Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli dhibaato iyo murugo dhexda uga jira, islamarkaana baaqyo kala duwan u diraya dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna baaq dheer ugu dirayaan in gabartoodii Ikraan Tahliil dhimasho iyo nolol halka ay ku sugan tahay weli ayna war ka haynin. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in dadkii dilay ama sidoo kale lagu tuhunsan yahay in ay qaarkood la raadinayaan, islamarkaana ay iska dhigayaan kuwo daacad u ahaa kiiskana baaristiisa ku guda jira. Waxa ay sheegayaan qaarkood in lacaga badan ay ku bixiyeen sidii ay xogta Ikraan Tahliil oo dhammaystiran iyo ciddii ka dambeysay ay u helaan, balse aysan weli xogtaas oo dhammaystiran aynan helin. Hooyada Ikraan Tahliil ayaa in badan baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta la hor imaatay iyadoo oynaysa kana cabanaysa in gabadheedii aynan ogeyn meesha ay ku sugan tahay iyo ciddii ka dambeysay. Xataa haddii ogaato in gabadhaasi aynan nolol ku sugnayn ama ciddii dishay ay ka samri lahayd, balse hadda aynan nolol iyo geeri midna war kaga haynin. Hay'adaha garsoorka iyo sidoo kale dembi baarayaasha ayaa iyaga dhankooda ka gaabinaya, waxaana la sheegayaa in lacaga lagu kala gatay Ikraan Tahliil, walow xogo kala duwan oo iyagana aynu helaynay ay sheegayeen in hooyada Ikraan Tahliil Faarax ay qayb ka tahay dadka ku jira in lacag ay ku gadatay gabadheedii. Xoga hoose oo aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in hooyada Ikraan Tahliil Faarax ay markaasi lacag gabadheeda magteeda u dhigantay la siiyey, sidoo kalena ay gebi ahaanba ka aamus lagu yeeray warbaahinada iyo idaacadaha aad ka hadlaysid. Balse eheladii kale ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay weli soo taagan yihiin in gabadhoodii ay cadaaladda u baahan tahay, sidoo kale dembiilayaasha markaasi u geystay ama lagu tuhunsan yahay lasoo qabto, islamarkaana baaritaan lagu sameeyo sifa ah looga samro ama xog ku salaysan kiiskaasi Ikraan Tahliil loo helo. Si kastaba ha ahaatee, Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 2 sano ku dhow ah lala yahay ayaa waxaa looga shakisan yahay in Mahad Salaad uu kiiskaasi gacanta ku hayo, islamarkaana lacaga badan ku bixinayo sidii uu u qarsoomi lahaa, uuna ka dagaalamaya soo shaab bixinta in kiiskaasi bannaanka u imaado, sidoo kalena lala tiigsado cadaalad in loo helo iyo sidoo kale hay'adaha garsoorka iyo maxkamadda sare. Mahad Maxamed Salaad ayaa isaga waxaa aad looga shakisan yahay, dadka inta badanna ay kuba caddeeyeenba in kiiskaasi uu gacanta ku hayo, sidoo kalena aan la ogeyn in gabadhaasi la khaarijiyey iyo in ay Al-Shabaab loo gudbiyey oo halkaasi ay iyaga gacanta ku hayaan. Sidoo kale xogo dhowaan aynu helay ayaa waxa ay sheegayeen in gabadhaasi ay joogto meel Jilib la yiraahdo oo markaasi Al-Shabaab ay gacan ku haynteeda ay iyaga hayaan ama halkaasi ay maamulaan. Waxaa la sheegayaa Ikraan Tahliil in dhimasho iyo nolol midnaba hadda aan lagu xaqiijin karin, balse dowladda iyada laga rabo in kiiskaasi ay baarto ama ay faragelin ku sameyso. Waxaa la fahamsan yahay in dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ahayd hooyada Ikraan Tahliil mid aad u soo cabata, islamarkaana warbaahinada inta badan ka hadli jirtay, balse gebi ahaanba hadda ka aamustay tan iyo 15-kii May ee sanadkani markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay doorashadii guud ee ka dhacday Soomaaliya. Ikraan Tahliil Faarax ayaa eheladeedii qaar ka mid ah maalin waliba ay warbaahinada ay ka hadlaan, islamarkaana ay ka sheegaan dhibaatada iyo murugada ay ku hayso gabadhaasi iyo xog la'aanta aan wax xog ah ama macluumaad ku saabsan aan laga haynin. Dhibaato, murugo, walbahaar intaba waxaa haysataa ehelada ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo iyada cadaalad u baahan, islamarkaana aan weli wax hadal ah oo kiiskaas ku saabsan ayna kasoo bixin dowladda hadda talada haysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Intii aan la dooranin ka hor waxa uu si weyn ugu doodi jiray islamarkaana uu inta badan uu kaga hadli jiray warbaahinada in uu kiiskaasi faragelin doono haddii doorashada ku guuleysto, uuna meel kaga soo hari doono, cadaaladna u raadin doono Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi iyaga ay ku eedeynayaan dhinacooda in dowladdii iyaga ka horreysay ee weliba gaar ahaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA in isaga gacanta uu ku hayay, maadaama uu ku sheegay in ay isku meel ka shaqaynayeen ama saraakiishiisa markaasi NISA ay gabartani qayb ka ahayd. Sidoo kale maamulkaasi hore ee Nabad iyo Nolol ayaa waxay eedeymo iyo cambaareyn dusha uga tuurayaan kooxda Damul Jadiid oo hadda talada gacanta ku haysa. Balse su'aalaha la yaabka leh ee markaasi lala yaaban yahay ayaa waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda kiiskaas Ikraan Tahliil oo markii u horreysay doorashadiisa kusoo galay in uu furayo waxna ka qaban doono uusan gebi ahaanba kaba hadlin. Sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo la tuhunsan yahay ama dadka inta badan ay aaminsan yihiin in uu kiiskaasi oo dhammaystiran isaga gacanta ku hayo ayaa isagana wax hadal ah ayna ka soo baxeen. Si kastaba ha ahaatee, ehelada iyo waalidiinta Ikraan Tahliil Faarax ayaan dheg jalaq loo siinaynin cabashadooda iyo qaylo dhaantooda maalin waliba ay la hortaagan yihiin warbaahinada, taasi oo ka dhigan in ay iyaga markaasi ay ku caddahay ama dowladdani Damul Jadiid ay gacanta ku hayso, aynana markaasi rabin in xogtaasi ay soo shaacbaxdo ama ay ka hadlaan xogaha ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax oo ahay sargaalad sare oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo markaasi uu taliye ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana uu taliye ka yahay Mahad Maxamed Salaad, ayaa gebi ahaanba la waayay cagi jaan meeshay dhigtay, iyadoo Fahad Yaasiin uu horey u sheegay in kiiskaasi ay ka dambeeyeen saddex nin oo uu ku sheegay Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Maxamed Roble, in saddexdaasi qof ay iskuga dambeeyeen qorshaha lagu waayay Ikraan Tahliil oo markaasi aan ilaa hadda wax caddaymo oo rasmi ah aan laga haynin in la dilay iyo in ay nooshahay. Balse saddexda shaqsi ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay ay gacantooda ku maqan tahay, iyagana lagala xisaabtami doono.